Ha, ilaa iyo Libya iyo wadamada oo waqooyiga maxaa Africa oo Libya ugu badan yihiin waa ilaa iyo 4000 oo qof, kuwaasoo isugu jiro dad oo hay-adda IOM ee dib dalka ugu soo noqday iyo dad kale oo ayaga iskood soo noqday. Laakiin waxaan leeyahay 90% dadka Libya ka imaadeen dowladda ayaa soo noqday ayadoo kaashanayso hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Waxaa kaloo dal aan kasoo noqnay mar kasto socdo movementka Tanzania oo ah dalka loo maro ay tahriibayaasha Soomaaliya u maraan markay South Africa aadayaan. Tanzaniana waa wadan oo maxaa la xuduudaha aada uga taxadiro dadka, gaar ahaan dadka soo galootiga. Marka waa wadanka aan dhihi karo oo maxaa la dhahaa East Africa oo ugu badan Soomaalida lagu xiro.
Marka markii laga soo tago wadankan Libya, laba waxaa ah dadka meelaha lagu xiro Tanzania.
Ha, Tanzania.
Si guud marka wadamadaas haddaad noo dul mari karto.
Ha, horta haddaan ka hadlo Tanzania, Tanzania waa aan marka ugu horeysa 5 sano ka hor ayaan dhibkan aragnay, dadkan sii badanayo. Waxaan xasuustaa ilaa iyo 64 qof anagoo og inay ku jiraan xabsiyada. Ma ahan detention center oo hadhow aan ku kala qeexi doono detention center, ama haddaba aan ku sheego detention center waxay dhahaan waa xabsi oo temporary ah ee dadka oo matalan Libya camal oo si ku meel gaar loogu sii xiro. Iyaga waxay dhahaan waa lagu hayaa. Libya aada ugu badan yihiin. Marka qofka doonta camal marka laga soo noqo waa meelaha la geliyo, waa waxay dhahaan detention center iyo xabsiga iyo markaas qofka xabsiga ku jiro. Tanzania waxaa u badan dad xabsi la geliyo oo la xukumo marka, laakiinse waa wadan oo understanding iyo wadahadal badan aan bilownay 5 sano ka hor. Marka waa wadan adi haddii qofka xiran yahay oo loo xiro arrimo ku saabsan socdaalka sharci darada ah, haddii oo markaasayto community-ga ama safaaradda ay go home oo maxaa la travel documentka wadanka lagu soo noqonayay iyo ticket aad tusisid, waa wadan oo maxaa la dhahaa dadka kuu soo daynayo. Hadday laakiin waxyaabo kale loo haysto waa ay dhib badan tahay. Goordhowna dowladda Soomaaliya waxay la saxiixatay Tanzania wada maxaa la dhahaa heshiis oo ku saabsan dadka xabsiyada ku jiro.
Maxaabiis dhaafs. Okay. Markii laga soo tago Libya iyo Tanzania, wadamo kale oo carabaabi karto oo dad Soomaaliyeed lagu xiro oo aad ka soo saarteen xabsiyadooda ma jiraan?
Wadamada kale waqooyiga Africa waa Tunisia, waa Algeria oo aada hadda u adkeeyeen. Waxay heshiis ayay la leeyihiin wadamada Yurub. Hadda Libya kaliya ma ahan wadanka iyo Morocco wadamada heshiiska lala galay, Tunisia iyo Algeriana waa ay ku jiraan, iyo maxaa la dhahaa Egypt. Marka hadda Mediterraneanka sida dadka ay doon u raacaan ee Lampedusa u gaaraan aad ayay u dhib badan tahay, waayo wadamadanaaba soo noqayo. Laakiin still waxaa jiraan dooman maxaa la dhahaa Lampedusa ama Malta gaarayo oo markaas Soomaalida waa adiga dadka ugu yar haddii la fiiriyo. Waxaa ka badan dadka Siryaanka meelaha kale oo ka jiro dhibaatada, laakiinse markasto waa community la arkayo, markasto waa community. Haddii waxaan deganaa 20 sano ka hor ka badan dalka Talyaaniga, marka la ogaado Lampedusa, markaan ka shaqeyn jiray Talyaaniga, Lampedusa ayaa intaas Soomaali joogto markaan maqalno horaan aan maxaa la dhahaa bal isku dayi jirnay in wax loo qabto, wax lahaa qaaraan nin kastoo booliiska iyo markastaan wada shaqeyn jirnay. Laakiin waa community, maasha Allah, Oo isku xiran, oo especially dadka dhibka markay ku jiraan, Soomaalida meel makaaga tegayaan ha.
Okay.